Saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay, Qur'aanka markaan akhrinayo candhuufta ayaa afkayga ku badata, zaa'idna ma aha. Haddii aan liqo soonku wax miyay yeelaysaa buu leeyahay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaaha, maa bacd. Candhuufta ama ha yaraato ama ha badnaatee, liqideedu soonka waxba ma yeesho. Oo Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Jidiinka bini aadamku inuu qoyanaado ayaa candhuuftaas Ilaahay u sameeyey iyo xikmado kaloo badan. Sidaas daraaddeed ka mid ma aha waxyaalaha Ilaahay nagu kalifay markaan soomannahay inaan candhuufta tufno, nalaguma kalifin. Waa la liqayaa, hadduu ruuxu liqana soonkiisa waxba ma yeelayso. Wa hada biijmaaci alculamaa, wax khilaafsani ma jiro masaladaas, waa la isla ogol yahay, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay, haddii aan tujinayo taraawiixda ragco kaste iftitaax miyaa la iga rabaa? Haddii aan ka tago se sax miya?
Ducaaul istiftaaxu ka wada miya?
Saasaan jecel.
Ducaaul istiftaaxda waxa uun la jideeyey salaada marka la galo, ragcadda ugu horeysa marka uu la takbiirsado, intaan faatixada la akhriyin ayaa ducaaul istiftaaxda sideedaba meesheedu waa halkaa, ama wajahtu wajhiya liladii ha noqoto ama adciyada kale ha noqoto. Marka halkaasay gashaa salaada bilowgeeda, laakiin ragcadaha kale ee salaada ma gasho. Oo laazima ragcad kasta oo salaada aad tukanaysa, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqotee, inaad haddana ducaaul istiftaax la timaado markaad istaagto uma baahna. Horaad ka gelaysaa faatixadii iyo qur-aankii baad hore ka gelaysaa, marka uma baahna inaad soo celceliso. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilka saddexaad waxaan jecla waa qof dumar, wuxuu leeyahay, waxaan isticmaalay dawada ilmaha lagu kala fogeeyo, waxay igu keentay cillad ah inuu dhiiggu iga socdo inta badan, qaabkeen u soomaa?
Laba mid weeye. Ciladaasi way dhacdaayoo horta waxaa keena daawooyinkan inta badan loo isticmaalo ama in dhalmada lagu gooyo ama dhalmada lagu kala fogeeyo. Aahaarta jaanibigay la timaaday ka mid tahay inay caadadu wareerto oo xiliyaday imaan jirtay iyo siyaabahay u imaan jirtay inay ka wareerto. Laba mid way marka, haddii dhiigga qaabka uu isu bedelay caadadu ay noqotay wax joogto ah oo aan kala go-aynin oo mar walba taagan hadday noqotay, markaasi wuxuu noqonayaa dhiig furan waaye, istixaado wey. Markaas dhiig furankana oo dhiigga joogtada ee mar walba haweeneyda ka socda, kaasi waxa weeye wuxuu la xugum yahay sida haweeneyda daahirkaoo kale, oo way soomaysaa, way tukanaysaa, ninkeedii way is arki karaan, sida daahir oo kale noqonaysaa. Keliya uun dhiiggaasay isaga nadiifin lahayd unbaa looga baahnayaa, iyo se culimo badan qabaan inay salaadu u weyse qaadato, laakiin soonkii way soomaysaa hadduu dhiiggu joogto yahay. Haddii uu dhiiggu uusan joogto ahayn oo marna go-ayo marna soo noqonayo, habe isku dhadhowaadee, markaasi waxa weeye markuu go-ana waa inay qabaysato oo ay soonto oy salaado, markuu yimaadana waa inay ay iska dayso cibaadaadkii caadadu diidi jirtay, ninkeedana markaas ma arki karaan, oo markaa waxay ka dhigan tahay inay caado qabto. Isla markaa haddana mar kale waxay u baahan tahay in la fiiriyo dhiigga sifaadkiisa. Dhiigga sifaadkiisa, dhiigga caadadu wuxuu leeyahay sifaad uu kaga duwan yahay dhiigaga kale. Dhiigga dhiig furanka ama dhowr furanka la yidhaahda iyo kan caadaduna way kala duwan yihiin. Waxyaalahay ku kala duwan yihiinna waxaa ka mid a muxuu sifaadkay ku kala duwan yihiin, oo maalan dhiigga caadadu urka iyo midabkaba wuu ka duwan yahay kan kale. Marka haddii uu dhiiggu joogto noqdayna waa dhiig furan, hadduusan joogto ahayn marna go-ayo marna soo noqonayana markaasi sidaasay yeelaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jaziitum khayran. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay afqalayl mar walbo, yani waxaan leeyahay afqalayl mar walbo, marka haddii aan biyo iska wato oo mar kaste oo afka iqalalo aan ku qoysta afka, dhib miyaa ku jira xagga soonka?
Soonka waxa jabiya waa wixii jidiinka dhaafo waaye, wixii la liqaa soonka jabiya. Laakiin wax afka galay oo uu ruuxu soo tufay soonka waxba ma yeelayo, ama biyo ha noqdo ama cunto ha noqdo. Sidaas daraaddeed baa markaan weysaysanayno sooma luqluqanayno, soo biyo afka aan gelino soo tufnay maaha. Ruuxii marka haddii afku ingegayo oo biyo wato, intuu markii afku ingegabo intuu ku luqluqdo uu haddana iska soo tufayo, soonkiisu waxba ma noqonayo. Bal wuxuusan waxba noqonaynin haddii hooyada ama haweeneyda afurka diyaarinayso kale u baahato inay cuntada dhadhamiso, intay dhadhamisay iska tufi karaysa. Bal a'imadii salafka qaar ka mida waxaa ka sugan inay yidhaahdeen xataa xanjada roogiddeedu inaysan soonka jebinayn. Laakiin waa xanjadee? Waa xanjada aan lahayn, aan dhadhanka lahayn, sidii tii geedaha laga soo goyn jiroo kale, soo ma? Maxaa yeelay waxay ruuxa ku biirinaysa ma jiro, waa uun candhuufta unbay badinaysaa, soo maha? Candhuuftana markii hore waa la iska liqi karay. Marka almuhim waxaa afka gelaya ka soo noqonaya soonka waxa ma yeelaya, dhib male marka inuu biyaha af ku qoysto. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan shanaad wuxuu leeyahay waxaan joogaa Bakistan, dalkaana mar walba waxay caalamka ka dambeeyaan hal maalin. Anoo marka Bakistan jooga, haddii bishii laga arka Soomaaliya ama Kenya, iyagana ay soomayaan, Bakistan buu ka wadaa, maalin kadib yaan la soomayaa, ma Bakistan mise dalka Soomaaliya, Kenya?
Waddanka aad joogto ayaad la soomaysaa lana afuraysaa. Haddii waddanku uu aragti midaysan ku soomayo kuna afurayo, ama ha dib dhaco ama ha hormaro, isaga raac. Haddii waddanka dadka jooga ay qaybsan yihiinna, aragtida hore raac. Bakistan dowlad baa ka jirta, madhab Xanafi la yidhaahdo madaahibta fiqiga ka midana way haystaan. Ayaga iyo inta ku hoos noolba ama dalkaa ku noolba, maalinka dadkaasi ay soomaan ha la soomaan, maalinkay afuraanna ha la afuraan. Masaa-ishan oo kale waa masaa'il fuqahadu ku kala aragti duwan yihiin. Masaa-isha noocan oo kaleetana waxaa laga abbaaraa in mar walba la ilaaliyo midnimada. Midnimadii guud haddii la waayey, mid jus-i ah, midda qeybta ah in la ilaaliyo waayo. Marka haddii dadkaasi ay israacsan yihiin iyo dowladdoodii iyo isla soomaan oo isla afuraan, iyaga raac insha allahu tacala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan lixaad wuxuu leeyahay ruuxa haddii uu ismatajiyo waan garanayaa inuu soonku ka jabayo, laakiin ruuxii yalaaluga qabatay kadibna matagay, mataggaa uu matagayo waxaa laga yaabaa inuu dhareer dib u liqo, maxaa yeelay dhuuntii ayaa qasbayso oo dib wax u dhunjinaysa, soonkii ma ka jabaya?
Mantagaa sida xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam, haddii uu ruuxu isagu iska keeno soonku waa jabaya, sabab uu ruuxu leeyahay haddii uu ku yimaado. Hadduu iska soo baxo oo uu mantagu iska yimaadana soonka ma jabinayo, sidaa nebigaa u kala qaaday sal alla alay wasalam. Hadduu marka ruuxu mantago, wuu yalaalugooday, wuu yaqyaqsaday, mantagii baa soo dhaafay, soon ka jabi maayo. Ayib, markuu mantagay kadib waxbaa ku noqday. Waxa ku noqonaya laba mid waaye: wax afka yimid oo intuu soo baxay afka soo gaadho uu dib u liqay, iyo wax dhuunta ka noqday. Wuu kala duwan yahay. Wixii dhuunta ka noqday soonka jabin maayo. Wixii afka soo galayna, dee caadatan ruux mantag afkiisa soo gaadhay ma liqo, wuu iska tufaa. Laakiin inkiis haddayba dhacdaba inuu liqay wax afkiisa soo galay uu dib u liqo, soonku waa jabaya. Su-aasha laakiin sida ka muuqata waxa weeye waa wax yacni dhareer ahaan oo cunaha ka noqday. Hadduu sidaas yahay oo afka soo gaadhin, soonka waxba yeeli maayo. Nacam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay anoo markaas suxuurtii la ii soo dhigay oo luqmadii u horreysay qaatay ayaa la aadaamay, qiyaas intee la eg ayaa la ii ogol yahay inaan cuno, mise saxankii buuxay waan dhammaysanayaa?
Xadiid baa jira. Horta asalku waxa waaye ruuxa inta habeenku jiro ayaa loo ogol yahay inuu cuno oo cabo.
Sidoo kale galmada sameeyo. Uma atimu asiyaama ila alleyl, ilaa habeenka laga gaadhayana wuu soomanaan. Marka cuntada aan loo ogolayna waxa weeye xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Qur-aanku wuxuu caddeeyey haddiiba waagu bariyo inaad cuntada la joojinayo. Axaadiista faraha badan ee nebiga ka suganna sidaas iyaduna tilmaamaysaa, xataa yu-adina ibnu ummi maktuum, ilaa uu ka aadaamo ninkii salaada uu aadamay salaada fajar, cuna oo caba. Marka aadaanku hadduu dhaco, oo aadaanku macnihiisu muxuu yahay? Waagii waa baryey waay, soo maa? Waa ogeysiin dadka la ogeysiinayo waagii waa baryey, salaad waqtigeedii waa la gaadhay. Marka nusuusta qur-aanka iyo axaadiista badankeed waxay tilmaamaysaa haddiiba aadaanku dhaco in cuntada la joojinayo. Xadiid baa jira marka sunanka ku yahay Abu Daawud iyo keyrkii oo dhahaya: idaa samictum annidaa, haddii aada aadaanka maqashaan, midkiina weelku gacantiisa ku jiro weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa ka dhammaysto. Xadiidkaasi marka sixadiisa iyo sugnaantiisana hadal badan baa ku jira. Haddii uu sugnaadana ta'wiilkiisa iyo macnihiisa waxaa ku jira iyo tafsiirkiisa hadal badan baa ku jira. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in cibaadada loo taxadaro oo ruuxuba hadduuba aadaanku dhacaba cuntadu iska joojiyo. Sidaasaa ixtiyaadka iyo taxadarku ku jiraa. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan sideedaad wuxuu leeyahay, haddii la yidhi ruuxii aan sinaba u soomi karin waa inuu afuriyaa masaakiin, hal habeen 30 miskiin miyaan afurin karaa? Sax miya mise waa in maalin walba miskiin la afuriyo?
Labadaba waa samayn karaa ruuxa. In aada hal mar intaad masaakiin raashiin u samayso aada cuna tidhaahdo waad heli kartaa bisha akhirkeeda. Inaad maalin walba hal miskiin wax siisana waad heli kartaa. Labadu way bannaanta. Inaad raashiin bisil bixisana waa heli kartaa, inaad raashiin caydhina bixisana waa heli kartaa ood qaybiso. Laakiin masale in lagu baraarugaa u baahan baa jirto oo culimmadu badankood qabaan. Masaladaasi waxa weeye fidyada soonka laga bixinayahay, ruuxa soomi kari waayo fidyada laga bixinayo waa inay kadib dhacdo maalinka laga bixinayo iyada iyo fidyadu waa inay fidyadu dambayso waay. Maalan maanta fidyadeeda aada ka bixinaysa maantaad bixin kartaa. Haddaad tidhahdo fidyadii maanta shalay baan bixinayaa, lama ogola. Haddaad tidhahdo maalmaha soo socda fidyadoodii baan hadda sii bixinaya, lama ogola. Culimada badankood saasay qabaan. Sababto waxay leeyihiin fidyadan waxaa sabab u ah soonkii baa sabab u ah. Soonkii oo maalinkiisii imaanin oon sababtii la helin in fidyadii musababka ahayd la bixiyaay sax ma ah bay leeyihiin. Saas daraaddeed baa waxaa khalad ay leeyihiin in bisha oo dhan maalmaheeda fidyadoodii horay in loo sii bixiyo, ama maalmo aan la gaadhin in fidyadiisii ruuxu sii bixiyo, waa khalad bay culimadu u badan yihiin. Ama u yara kaadi oo bishu markay dhammaato hal mar wada bixi, ama maalin walba muxuu ahaaye fidyadeeda bixi, ama dhowr berioo ku soo dhaafayba hal mar fidyadooda bixi. Laakiin maalinka aad fidyadiisa bixinayso waa inuu noqdo ama maalin jooga ama maalin lasoo dhaafay. Nacam.
Baaraka allahu fiik. Su-aashan dad badan baa soo qoray. Dabcan waa dumar. Waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay xaamilo, maadaama aanan soomi karin dib miyaan ka qaleeyaa mise miskiin ayaan quudinayaa?
Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidka Anas bn Malikin Kacbi cinda Abi Daawuud wagayrihi. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ilaahay wuxuu ka dejiyey dumarka nuujinaya iyo kuwa uur kaleba soonka ilaahay waa ka dejiyey. Haddii marka soonku dhibayo ama iyada dhibayo ama ilmaha dhibayo, way iska afurayaan labadooduba. Taa nas cad baa kusoo arooray. Ha afureene markay afuraan kadib maxaa laga rabaa? Soonka beddelkiisi maxaa laga rabaa? Masaladaasay marka culimmadu isku khilaafayaan, ilaa afar madhabood bay isugu khilaafayaan. Waxayse u badan yihiin in ay qallaynayso maalmihii ka tegey, Markay jaanis hesho ilmihii ay nuujinaysay, markay naaskeeda ka go-aan ama ay ka kaaftoomaan ama ay awoodi karto inay qallayso bay qallaynay. Tii uurka lahayd markay umusho sidoo kale ay jaanis u hesho inay qallaysay qallaynaysaa. Qallahaasi raashiin ma la raacinayaa? Madaahibta qaar baa qabaa, laakiin wax nas cad a ma laha in raashiin lagu daro la yidhaahdo qalleeya haddana fidiya raashiin bixiya. Waa madhabka xanaabiladii shaaficiyada iyo qaba, laakiin aathaar baa kusoo aroortay mooyaane saxaaba iyo keyrkooda xadiis ma laha, nas cad ma laha oo marfuuco nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed warka marka lasoo ururiya waxa weeye ha iska afuraan, laakiin dib ha ka qalleeyaan. Haddii soonku isgaadhgaadho oo dumarka qaar baa khayr qabalyaal ahoo sanadna way dhalaan sanadna way nuujiyaan, marka sanado fara badan bu isku gaadhgaadhaa oy adkaato marka inay qallayso, duruuftu ay u saamixi weydo ku adkaato, markaasi madhabka Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo fuqahada qaar ka mida, alimaam Isxaaq ibnu Rahwiya oo qaba cuntay bixinaysaa, madhabkaasaa markaa looga qiildayaya. Waa hadday markaa kari weydo oo ay ku bataan qalluhu ku bato maalmaha lagu leeyay, markay aada u bataan oy kari weydo halkaasaa marka la marinaya, raashiinay bixinaysaa. Laakiin asalku waxa weeye waa inay qallayso, waa inay qalleeyaan maalmihii ka tegey. Wallahu aclam.
Jazakum khayran. Saa'ilkan tobnaad wuxuu leeyahay waxaa igu dhacay cudurka coronavirus, soonna waa lagu jiraa, miyaan ku soomaa mise dib ayaan ka qaleeyaa?
Corona hadduu kugu dhacay ilaa ku caafiyo adiga inta qababa inta uu ku dhacayba, laakiin xanuunka xanuunada kale wuxuu kaga duwan yahay ma jiree. Daabidka loo dejiyaa waxa weeye xanuunka ku hayaayey ma la soomi kartaa mise lama soomi kartid? Haddaad la soomi kartana la soon, haddaadan la soomi karayninna faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, waa iska afur kadibna ka qallee bay markaa noqonaysaa. Lama soomi kartid maxaa laga wadaa? Ama xanuunkiibaa kugu siyaadaya, ama waad xamili laadahay oo maba la soomi kartid oo ma xamili kartid, ama xanuunkaa siyaadaya haddii aad maalan aada soonto, ama inaad xanuunka ka caafimaaddaa dib dhacaysa oo waqtibuu kugu qaadanaya. Haddii marka ay jirto duruufaha noocaas oo kale ah, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ruksadaad marka qaadanaysa waad iska afuraysa. Haddii xanuunka aada la soomi karto uusan dhib kugu hayninna la soon. Wallahu aclam.
Jazakum khayran. Saa'ilkan ugu dambeeya wuxuu leeyahay waxaa igu dhacay corona, dhowr usbuuc ayaan ka joogaa intaan ka yara bogsaday, laakiin sanbabihii ayuu dhaawac gaarsiiyey oo mar walba waxaan u baahanahay inaan biyo cabo. Marka maxaa xal ah soomkii? Yani saas.
Haddaadan soomi karaynin tii horey la mid tahay. Xanuunka raadka uu kaaga tegay ama sanbabka ama unugyada jidhka dhibaatada u geystay haddaadan la soomi karaynin iska afur, kadibna goorta Ilaahay caafimaad ku siiyo qallee insha allahu tacaala. Kii hore iyo su-aashan iyo tii hore isku dhow yihiin, leanna xanuunku ama ha noqdo xanuun kugu dhacay raad uu ka tego jidhka kusii laaban oo xanuun ah, ama markaa mid ku haya ha noqdo, waa xanuun. Man kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Haddaad marka ka baqayso amaadan xamili karaynin iska afur, dibna ka qalle insha allahu tacala markaad fursadeeda iyo jaaniskeeda hesho. Hada billahi towfiiq. Sali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaqfiruka.